Waxaa waaye dastuur uu ku gorgortamo ayuu rabaa madaxweynuhu. Marka tiina waa u socon waysa oo hadda baarlamaankii mar haddii laba u qaybsamay ma u soconayso. Baarlamaankii laba u qaybsamay, taladii lasoo jeediyey, adduunyadii beesha caalamkaa aragto, wixii oo dhan. Hadda baarlamaan xur lahaa la magacaabay. Baarlamaanka Annagaa aa samaysan baarlamaan xur ah.
Yaa magacaabay? Idinkaasi.
Qodobada waxaa ku xusan awoodda baarlamaanka. Qodobada waxaa ku xusan awoodda baarlamaanka, muxuu ahaay, awoodda dowlad goboleedyada, waxa la leeyahay iyo waxa la kala leeyahay, waxaasoo dhan baa ku xusan. Waxaa qodobo u baahan wadatashi waay. Inta badan waxay tilmaamayeen in wadatashi la geliyo, masalan awoodda baarlamaanka oo kale. Waxaa ka hadlaya qodobada ilaa iyo toddobaada ka hadlaya qaabka madaxweyne loo doorto ay ka hadlayeen. Qodobka toddobaad iyo muxuu cutubka toddobaad ayaa ka hadlaya. Marka cutubyadaas waa cutubyo muhiim u ah dalka, waa cutubyo aanan qori caaradiisa aan lagu muquunin karin, waa qodobo aan lagu muquunin karin, muxuu ahaay, xildhibaano la ganaaxay iyo baarti baarti iyo baarlamaan qaybsan iyo kooran la'aan iyo waxyaabaha noocaasi aanan lagu xallin karin waaye. Marka hadday iyagu arkeen in muxuu ahay dastuur lagu kala qaybsan yahay inay muxuu ahay meel mariyaan, meeshii laga meel marinahaan arkaynaa. Laakiin waxaa hubaal ah in baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed oo qaybsamay oo lama u qaybsamay.
Hay, xildhibaanada muxaafadka oo maanta kulama yeeshay dabcan si aaday idin dhaliileen.
Xildhibaanada maxaafadkaa dhehina, xildhibaanada Xasan Sheekh soo diray dheh, saas waaye. Xasan Sheekhaa soo diray.
Qaarkooda idinku sheegayay inaad dad xanuunsatay.
Wallaahi haddaan xanuunsan nahay dee Ilaahay caafimaad hana siiyo, caafimaadka Ilaaha bixiya. Anigu hadda hebelaa xanuunsan iyo hebelaa qadhan iyo hebelaa intaa melihi, laakiin de anigu waxaan aaminsanahay dadkaa iyagaa dhibanayaal ah, dad iyagoo iska fadhiya kac walaalihiina caaya, saaxiibadiina caaya loogu jawaabay oo la soo kiciyey. Muxuu ahay, waxay tusaale cad u tahay in madaxweyne Xasan Sheekh oo mandatekiisa ay 2 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay inuu kuleylkii hiigtii inuu gaaro, kuleylkii inuu gaaray ayaa ay taas tilmaamaysaa. Kuleylkana waxaa ka keenay waxaa waaye baarlamaankii oo qaybsamay, wixii aad rabay oo socon waayey. Marka waxaasoo dhammaa ka keenay inuu muxuu ahay.
Hay, idinku soo xalka lama raadin karin idinkoon buuq iyo sawaxan ama muuqaalada ama wejigaas u yeelin baarlamaanka dadka matalaya?
Xal waa raadinay. Xalka aan raadinay waxay ahayd ummaddii Soomaaliyeed ee kala irdhowda haluusabaado goobo talo waayeelaan soo jeedinay. Taasna muu u qalanto, ma rabo. Ujeeddadana waxaa waaye dastuur uu ku gorgortamo ayuu rabaa madaxweynuhu. Marka tiina waa u socon waysay oo hadda baarlamaankii mar haddii laba u qaybsamay ma u soconayso. Baarlamaankii laba u qaybsamay, taladii lasoo jeediyey, adduunyadii beesha caalamkaa aragto, wixii oo dhan. Hadda baarlamaan xur lahaa la magacaabay. Baarlamaanka annagaa aa samaysan baarlamaan xur ah.
Yaa magacaabay? Idinka soo baarlamaanka kama tirsanaan federaalka?
Baarlamaanka federaalka laba uu kala jabay.
Haye, adinku ma guddoon cusub aa samaysanaysaa?
Guddoon cusub aan samaysanaynaa insha Allah maalmaha soo socda. Waxaa waaye dastuur uu ku gorgortamo ayuu rabaa madaxweynuhu. Marka tiina waa u socon waysay oo hadda baarlamaankii mar haddii laba u qaybsamay ma u soconayso. Baarlamaankii laba u qaybsamay, taladii lasoo jeediyey, adduunyadii beesha caalamkaa aragto, wixii oo dhan. Hadda baarlamaan xur lahaa la magacaabay. Baarlamaanka annagaa aa samaysan baarlamaan xur ah.
Yaa magacaabay? Idinkaasi.
Qodobada waxaa ku xusan awoodda baarlamaanka. Qodobada waxaa ku xusan awoodda baarlamaanka, muxuu ahaay, awoodda dowlad goboleedyada, waxa la leeyahay iyo waxa la kala leeyahay, waxaasoo dhan baa ku xusan. Waxaa qodobo u baahan wadatashi waay. Inta badan waxay tilmaamayeen in wadatashi la geliyo, masalan awoodda baarlamaanka oo kale. Waxaa ka hadlaya qodobada ilaa iyo toddobaada ka hadlaya qaabka madaxweyne loo doorto ay ka hadlayeen. Qodobka toddobaad iyo muxuu cutubka toddobaad ayaa ka hadlaya. Marka cutubyadaas waa cutubyo muhiim u ah dalka, waa cutubyo aanan qori caaradiisa aan lagu muquunin karin, waa qodobo aan lagu muquunin karin, muxuu ahaay, xildhibaano la ganaaxay iyo baarti baarti iyo baarlamaan qaybsan iyo kooran la'aan iyo Waxyaabaha noocaasi aanan lagu xallin karin waaye. Marka hadday iyagu arkeen in muxuu ahay dastuur lagu kala qaybsan yahay inay muxuu ahay meel mariyaan, meeshii laga meel marinahaan arkaynaa. Laakiin waxaa hubaal ah in baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed oo qaybsamay oo lama u qaybsamay.
Xildhibaanada muxaafadka oo maanta kulama yeeshay dabcan si aaday idin dhaliileen.
Xildhibaanada maxaafadka dhihina, xildhibaanada Xasan Sheekh soo diray dheh, saas waaye. Xasan Sheekhaa soo diray.
Qaarkoodaa idinku sheegayay inaad dad xanuunsateen.
Wallaahi haddaan xanuunsannahay dee Ilaahay caafimaad hana siiyo, caafimaadka Ilaaha bixiya. Anigu hadda hebelaa xanuunsan iyo hebelaa qadhan iyo hebelaa intaa melihi, laakiin de anigu waxaan aaminsanahay dadkaa iyagaa dhibanayaal ah, dad iyagoo iska fadhiya kac walaalihiina caaya, saaxiibadiina caaya loogu jawaabay oo la soo kiciyey. Muxuu ahay, waxay tusaale cad u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo mandatekiisa ay 2 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay inuu kuleylkii hiigtii inuu gaaro, kuleylkii inuu gaaray ayaa ay taas tilmaamaysaa. Kuleylkana waxaa ka keenay waxaa waaye baarlamaankii oo qaybsamay, wixii aad rabay oo socon waayey. Marka waxaasoo dhammaa ka keenay inuu muxuu ahay.
Idinku soo xalka lama raadin karin idinkoo buuq iyo sawaxan ama muuqaalada ama wejigaas u yeelin baarlamaanka dadka matalaya?
Xal waa raadinay. Xalka aan raadinay waxay ahayd ummaddii Soomaaliyeed ee kala irdhowda haluusabaado goobo talo waayeelaan soo jeedinay. Taasna mu u qalanto, ma rabo. Ujeeddadana waxaa waaye dastuur uu ku gorgortamo ayuu rabaa madaxweynuhu. Marka tiina baa u socon waysay oo hadda baarlamaankii mar haddii laba u qaybsamay ma u soconayso. Baarlamaankii laba u qaybsamay, taladii la soo jeediyey, adduunyadii beesha caalamkaa aragto wixii oo dhan. Hadda baarlamaan xur lahaa la magacaabay baarlamaanka annagaa aa samaysan baarlamaan xur ah.
Yaa magacaaba? Idinka soo baxan ama muuqaalada ama wejigaas u yeelin baarlamaanka dadka matalaya?
Xal waa raadinay. Xalka aan raadinay waxay ahayd ummaddii Soomaaliyeed ee kala irdhowda haluusabaado goobo talo waayeelaan soo jeedinay. Taasna mu u qalanto, ma rabo. Ujeeddadana waxaa waaye dastuur uu ku gorgortamo ayuu rabaa madaxweynuhu. Marka tiina baa u socon waysay oo hadda baarlamaankii mar haddii laba u qaybsamay ma u soconayso. Baarlamaankii laba u qaybsamay, taladii la soo jeediyey, adduunyadii beesha caalamkaa aragto wixii oo dhan. Hadda baarlamaan xur lahaa la magacaabay baarlamaanka annagaa aa samaysan baarlamaan xur ah.
Yaa magacaaba? Idinka soo baarlamaanka kama dirsanaan federaalka?
Baarlamaanka federaalka laba uu kala jabay.
Haye, adinku ma guddoon cusub aa samaysanaysaa?
Guddoon cusub aan samaysanaynaa insha Allah maalmaha soo socota.